Salaamu calaykum, yaa ahlan wasahlan. Waxaa jirta mahmaah, oraah Soomaaliyeed, mahor dhab ahaantii midkay tahay oraah mise mahmaah leh: meeshii il laga la'yahay il ayaa la iska tiraa. Jumlada sirta ah waxaa lagala soo bixi karaa falsafo nololeed dhammaystiran, waana shay muujinaya dhab ahaantii Soomaalidu in ay yihiin dad mug leh, qoto dheer. Soomaalidu inayna ahayn sida la rabo in lagu muujiyo, dad waxba aanan ahayn, ummado kale ha loo keena sida wax loogu sameeyo. Noloshan waa ciyaar, waa game, lucba, dhab ma aha dhammaanteed. Kelmadda dhammaanteed sida la dhaho kun sadar iyo hoos dhig, sababta u baahannahay majaajilo. Haddii aad dhab u qaadato wax walbana waa daalaysa, adigaa daalaya. Waxaad u baahan tahay gembin sida midda Mesut Özil oo kale, laakiin xalaal ah. Waxaa jirta ciyaar lagu magacaabo, dhammaanteen ugu yaraan waan soo ciyaarnay markaan yarayn, dhuumac show. Carruurtu ay ciyaaraan dhuumac show, dhuumo waan ku soo heliyey. Laakiin sidoo kale waalidiintu way la ciyaaraan carruurtooda. Micnaha canugaada inaad u muujiso inaadan arag, adigoo arko dhabarkiisa ayaa muuqda, laakiin waxaad muujinaysaa in aadan arag, waad jilaysaa. Micnaha kaalinta waxaad ciyaaraysaa canugaada in aadan arag, adigoo og caqliyadda micnaha carruurta yareerka sida ay tahay. Waana darajada ugu muhiimsan muujinta waalidnimada. Haddaba nolosha micnaha daqiiqadaas aad ficilkaas samaynaysa, canugaada aad la ciyaarayso, waxay kuu taagaysaa boor weyn oo ay ku qortay: meeshan waa mamnuuc dhabnimada. Ciyaalkaada markaad la ciyaarayso ama ciyaal kaaydarsi intay la ekaadaanba, ama aad waxa u ahaatid ama walaalaha kaayar ha ahaadeen, micnaha nolosha waxay ku leedahay dhabnimo meeshaan ma shaqaynayso. Waxaad u baahan tahay in aad jisho, waxaa tahay jilaa. Laakiin haddii aad nin weyn tahay, shaqadaada markaad tagto dhab ayaad u qaadataa. Isla sidoo kale waxaad u baahan tahay jilitaan. Haddii lagaa xanaajiye aad isu muujiso macnaha qof aanan dan ka lahayn, qosol yar iyo kaftan, micnaha dhoola caddayn yar in aad muujiso, maadaama xanaaqu micnaha dacfi muujinayo, waxaad isku dayaysaa in aad jisho in aad caadi tahay. Middaas micnaha waa noloshan dhammaanteed dhab ma ahan, dhammaanteedna ciyaar ciyaar ma ahan. Sidoo kale saacatun wa saaca. Shakespeare, gabyaaga Ingiriiska caanka, wuxuu ku leeyahay noloshan waa tiyaatar weyn, dadkuna way jilayaan. Micnaha tiyaatarkaas ayaan ku jirnaa. Haddii aad dhabnimo weyn u qaadato wax walba, micnaha wax walba noloshan ku saabsan, haddii dhammaantood dhab ay kaa yihiin oo noloshaadoo dhan dhab ay tahay, noloshan kugu adkaanaysaa. Dhammaanteen waan jilnaa. Waan ladnahay, umuurahayga waa tamaam, waan fiicanahay, adigoo isu muujina macnaha in ay wax walba caadi yihiin, adigoo laakiin hoos ka holcayo, xaalad adag weliba ku jiro. Halkan jiliddu ma ahan in ay xun tahay ama fiican tahay, ee sirtu waa micnaha waxa aad u jilayso, micnaha kaalinta aad ciyaarayso. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Qofka muslimka saboolka ah cizada iyo karaamada islaamnimada yaqaano, micnaha xitaa asagoo xaalad adag ku jiro ayuu ciyaaraa kaalinta micnaha qof qani ah. Jilitaan ayuu ku jiraa, laakiin jilitaan wanaagsan. Halkan mafhuumka karaamada micnaha waxay leedahay qofkaas muslimka ee xaaladaas adag ku jira jil, laakiin mar kale jilitaan xalaal ah. Isu muuji micnaha inaad qani tahay. Aljaahilu halkan ma ahan micnaha jahli cilmiyadeed, ee waa micnaha in aadan aqoonin qofkan, micnaha qofkan ma taqaanid, adiga xaaladiisa ma taqaanid, micnaha qof aadan aqoonin oo aad ka soo dullacday waxa uu yahay, micnaha ma taqaanid waxa uu yahay qofkan, waxa uu yahay ma taqaanid, micnaha sida uu u jilaayo qofkan mu'minka karaamada leh isagoo weliba xaalad adag ku jiro, heer aad u malaynaysa micnaha qani inuu yahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay micnaha way jilaayaan karaamo awgeed min atacafuf. Laakiin micnaha waxaa la idinka rabaa in aad fahantaan walaalihiinaas. Waxaadna ku garanaysaan laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka wax ma weydiistaan. Micnaha heer loo malaynayo aqniyo jilidda ay jilayaan, micnaha inay aqniyo yihiin. Halka kuwa gacanta taagto masaajidda, waddooyinka, suuqyada, bannaanada, garoomada istaago ay sidoo kale jilaayaan yihiin, laakiin ay jilayaan in ay baahan yihiin ayay jilayaan, masaakiin in ay yihiin ayay jilayaan. Laakiin waa shaqo qofku subaxdii kusoo kallahayo, mana mudno in wax la siiyo. Waxaan ku jirnaa dhammaanteen jilitaan. Noloshan micnaha waa jilitaan. Laakiin inta mawduucan aana gelin, fadlan waxaad isiisaa dhowr ilbiriqsi oo kooban. Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka moolka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited. Haddana kusoo dhawaada mawduuceenna. Yaa ahlan wasahlan. Noloshan waa majaajilo, dhammaanteenna waan jilaynaa. Yacni midkaas isu muujinaya inuu xanaaqsan yahay wuu jilaya, midkaas isu muujinaya inuu maskiin yahay wuu jilaya, midkaas faraxsan ama wuu jilaya.
Xitaa ciyaalka waad aragteen, way jilaan markay wax u baahdaan, way jilaan. Yani canug hadda soo qaad, dhabtaada saar, albaabka gacanta ku dhufo, kadibna ah dheh, wuu ooyi, wuu jilaaya. Micnaha waa bini aadam, ruuxda bini aadamka ayaa ku jirta. Maanta haddii aan gar weyn iyo cumaamad samaysto, barafuun iska buuxiyo, micnaha waan jili karaa in aan nahay sheikh hebel, waan isu muujin karaa. Dadka gudahayga waxa ku jira ma yaqaanaan. Micnaha kaalinta ka muuqaal ahaan waan ciyaari karaa. Laakiin rasuulku wuxuu ku leeyahay arrinku sidaas ma aan, micnaha waa la ciyaari karaa. Laakiin dhinaca kale wuxuu ku leeyahay ruba ashcatha akhbara madfuucan bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Waxaa macquul inuu kuu imaado nin aad aragto yani xaaladiisu adag tahay, laakiin aanan waxba jilaynin. Markaan jilitaan ma yaqaano, dhabnimada ayuu ku socdaa, si caadi ayuu u nool yahay. Laakiin laga yaaba midkaas jilaayo muuqaal noocaasoo kale qof leh inuu ka fiican yahay dabcan. Ruba ashcatha akhbar. Haddaba maadaama ay noloshu tahay jilitaan, micnaha nolosha la wada jilaayo, waxaa jira kuwo aanan jilitaanka aqoonin, hibada jilitaanka micnaha aanan lahayn, aanan cabiri karin, micnaha wax uu dareemaya aanan cabiri karin. Waana shay cajiiba runtii, noloshan fahna u baahan jumladan yartee soo socota, sababta waxaa macquula dad in aan dulmino aanan jilitaanka aqoonin. Micnaha maanta haddii aad qof abaal u samayso aanan muujin karin, micnaha ma mahadcelin karo, ma awoodo. Wuu rabaa inuu kuu mahadceliyo, laakiin ma awoodo, ma cabiri karo. Mawhibada micnaha jilitaanka ma lahan, ma jili karo. Annagaa nagala rabaa micnaha in aan fahno kaalinta qofkaas ee majaajilada adduunkan, inuu yahay micnaha qofkaas aamusan filimka ee aanan waxba cabiri karin. Badan aan dhahna nin guursada gabar xaas baari ah jecel, laakiin jacaylka micnaha aanan cabiri karin, ma muujin karto. Micnaha waan ku jeclahay ma dhihi karta, laakiin laga yaabo inay qaab kale ku tarjunto, nadaafadda guriga, ka warqabkeeda, ixtiraam, micnaha inay ku tarjunto. Badanaa sidoo kale nin xaaskiisa jecel, laakiin Ilaahay uuna u abuuray micnaha kaalintan ma jili karo, in uu jecel yahay isuma muujin karo, ma ciyaari karo kaalintaas, micnaha ma muujin karo, laakiin dhab ahaantii wuu jecel yahay. Kadibna laga yaabo inay dhahdo ima jeclo, ama subaxdii yani ninkayga ubax ima keena, ama ilamaha yani galabtii badda ma aadna, dhagaxyo kuma tuurtuurno. Laakiin laga yaabo subaxdii inuu guriga ka baxo, maanta dhan uu soo shaqaynayo, asagoo gurigiisa iyo xaaskiisa ku dadaalayo. Laakiin gabadhaas laga yaaba in u muujiso micnaha inuuna jeclayn. Arrinku ma ahan inuuna ku jeclayn abaayo, ee waa inuuna jili karin. Aflaamta oo ah qiso la alifay, qof qoray, micnaha aanan jirin, aan ognahay micnaha inayna jirin, aad ayaan u jecelnahay daawashada aflaamta, daawashada filim. Haddii uu ka hadlay qiso fiican weliba xitaa micnaha dhegaysiga qisooyinka waan jecelnahay. Maanta qisa haddii uu qof qoro khayaali oonan jirin, uu ashkhaas u sameeyo, qof share ah, qof khayr ah, kan sidaas u sameeya, micnaha way kugu soconaysaa. Waa filim micnaha dhegaysanayso, sababtoo ah bini'aadanimadaad ayaa ka mid ah inaad jeceshahay amuurahaas. Micnaha shay muujinaya xaqiiqada noloshan, nolosheenna jilitaan. Yani codkan hadda ani markaan duubayo waa inaan jilaa, yani inaan muujiyaa dareen bini aadam, inaan muujiya meesha u baahan ama kaag iyo yaab in aan ama kaago muujiyo, meesha dhabnimo u baahan inaan sab dhabnimo kula hadlo, meesha u baahan micnaha hadalka in la yara jiido inaan hadalka jiido. Micnaha maanta haddii aad u fiirsato codadka AI-da lagu sameeyo, micnaha waxa ruux ma lahan. Waa laga yaaba ama reels adigoo daawanayo ama noocay ahaadaanba in aad maqashay AI micnaha hadlaayo, codadka lagu dhaliyo lama dhagaysan karo, wax ruux ma lahan. Jilitaanka bini'aadanimada ayaa ka maqan, micnaha kuguma soconayso. Sidaas darteed Moxamed Jawdad oo xitaa mar aan ka hadalnay ex Google AI-dana aad u daneeyo, weliba aad yani si weyn ayuu uga baqa asaga AI-da, wuxuu ku leeyahay shayga keliya ee maanta mudan in aad micnaha barato oo aad 24 saac ku tababarato oo AI-da uuna awoodin, uuna kugula tartami karin, waa xiriirka dadka, micnaha bini aadan inaad tahay, sida loo hadlo, sida dadka loola tacaamulo, yani hadalka si fiican in aad u cabiri karto, dareen walboo bini aadamnimo micnaha in aad muujin karto. Micnaha wuxuu ku leeyahay AI-da midaas ma awoodo. Micnaha inaad bini aadam tahay, dareen kastoo bini aadam AI-da adaa uga horeeyo. Haddii aad furto musxafka kitaabka Qur'aanka, kadibna aad soo kala bixiso Suurat Alxadiid, kadibna aad aad aayadda 20aad, waxaad arkaysaa aayad cajiib ah, adduunkan dhanba soo koobayso, adduunkan waxa uu yahay kuu sheegayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Ilaahay wuxuu na siinaya micnaha xaqiiqada noloshan ayuu noo sheegay, micnaha tilmaan ayuu nooga bixinaya. Micnaha halkan maaha noloshaadu inay ciyaar tahay keliya, ee arrinku waa micnaha sidii adiga olaha kale hebel, micnaha waa qof dheer, qof gaaban, qof madow, qof cad, qof indho waaweyn, qof indho yaryar. Micnaha ma ahan daqiiqadaas in ay shay xun ama shay wanaagsan aad leedahay, micnaha qofkan waa sidaas ayaa tiri. Haddaba Ilahay wuxuu ku leeyahay micnaha sumadda noloshan wuxuu ku tilmaamay micnaha sidaas inay tahay Adinkayna idiin taalla sidaad ula tacaamuli lahaydeen. Noloshan micnaha sumadeeda waa lacibun wa lahwun wa ziina wa tafaakhur, ciyaar, lahw, isqurxin iyo faan, game. Micnaha waan kaa guuraysay markaan anaa kaa badiyey, kadibna aad dabaaldegto, kadibna aad waaw dhahdo. Macnaha nolosha waa sidaan. Dhammaanteenna waan jilaynaa. Micnaha munaafiqnimada laguu sheegaya waa jilitaan, muujinta micnaha wax ka duwan wax qofkan munaafiqa uu gudaha ka aaminsan yahay. Micnaha wuxuu isu muujinayaa in uu mu'min yahay asagoo munaafiqa. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay ku imaadaan waxay ku leeyihin waan ku rumaynay rasuulkiyow, laakiin been ayay sheegayaan, wax micnaha ka duwan waxa gudahooda ku jiray rabaan, micnaha filim raqiis ayay jilayaan. Laakiin wax yar kadib isla ayagan waxay ku soo noqon doonaan kaalintoodii caadiga ahayd oo aanan jilitaan ahayn, micnaha sida caadigahayd ayay kusoo laaban doonaan. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu. Kadibna Ilaah uu leeyahay walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Micnaha wax yar ka hor waxay lahaayeen innaka larasuulullah, markaana waxay leeyihiin dadkaas mu'miniinta ay ku tilmaamayaan micnaha dad adillaa in magaalada ay ka saari doonaan, ayagana acizaa ay magaalada qabsan doonaan. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Ninkaas gumaystaha cad iyo wakiiladiisa madow maanta Soomaaliya markaan ka hadlayno waxay jilayaan filim raqiisa in ay ciyaarayaan kaalinta nabad ilaaliyayaal, kaalmayn dowlad ayaan idin keenaynaa. Ujeedkuna micnaha badahaada iyo khayraadkaas Ilaahay ku siiyey, iyo inaad weligaa xaaladaas adag ku jirto, inaad weligaa kala qaybsanaato, meel walba hogaamiye kooxeed iyo ciidan in uu ka jiro waa sida Etoobiya ay rabto. Micnaha sidaas ayay ayaga rabaan. Laakiin keliya micnaha waxay siri karaan qofka aanan fahansanayn noloshan micnaha inayna filim ahayn. Micnaha qofka haddii uu ku baraarugsan yahay qof walba maanta inuu kaalintiisa micnaha jilayo, dowlad walba inay kaalinteeda jilayso. Etoobiya maanta kuma dhihi karto waan ku qabsanaya badahaada ayaan rabaa, kaalin ayay kuu ciyaaraysaa ah, waan idin saacidaya. Siday u jiraan aflaam xunxun iyo aflaam wanaagsan oo isla jilitaan ah ayay u jiraan, yani jilitaan wanaagsan iyo jilitaan xun. Munaafiq wuxuu jilayaa filim xun raqiisa, halka mu'minkaas aan soo sheegnayna uu jilaayo micnaha dhinaca wanaagsan, karaamo iyo ciz. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yani xitaa fiir salaada cibaadaadka rasuulku wuxuu ku leeyahay lacalla haddii aad rabto inaad salaada ku khushuucdo kale way kugu adag tahay. Haddaba rasuulku wuxuu micnaha ku tababaray isu muuji inaad khushuucsan tahay, jil inaad khushuucsan tahay, ugu dambayn waad khushuuci doontaa, ugu dambayn waad khushuuci doontaa, waad khushuuci doontaa. Noloshan waa sidaas, micnaha dhammaanteed dhab ma ahan, jilitaan ayay u baahan tahay. Yani haddii aad wax walbana dhab u qaadato, mowqif walba haddii aad qaab dhabnimo u qaadato, runtii waad xiiqaysaa. Waxaadna u baahantahay inaad fahanto xaqiiqada adduunkan iyo noloshan sida ay tahay, iyo geymamka iyo shirqoolada la isu maleegayo iyo xargaha ummad walba ay ciyaarayso. Yani hadda haddii aad u fiirsato hay-adaha sirdoonada kala duwan caalamka, ma jirta hay-ad aanan lahayn hay-ad xubnaheeda ayna ka mid ahayn dumar aad u qurqurxan in ay kuu jisha gabadhan markii la rabo qof in micnaha shabaqa lagu soo ridoo kale, gabarh aad u qurxan ayaa loo diraa, isu muujiso weliba in ay waxba kala ogeyn, xubin sirdoon waxba ayna kala ogeyn. Kadibna yani qofkaas dabinka lagu soo rido. Ummad walba way jilaysaa, ma jirto qof wejigiisa dhabta kula imaanayo. Gaar ahaan markaan masaalixda ummadaha ka hadlayno, sida uu yidhi Cabdalla Nafiisi, siyaasadda laguu sheegayo waa shaki, shaki ayay ku dhisan tahay, dowlad walba inaad ka shakisan tahay. Laakiin marka laguu muujiyo cadowgaadii, dowladda wax kaala dhexeeya aysan jirin, badahaada u hanqaltaagayo, in laguu muujiyo macnaha inay adi maslaxad ku wadaan, macnaha waa shay aanan taariikhda lagu arag. Xataa shaydaanka markii mushrikiinta, gaalada iyo dhaalimiinta si guud ahaaneed uu luminayo, maadaama shaydaanka aslan sida qur'aanka uuna leeyahay wax awood uuna lahayn, micnaha sultaan ma uuna siinin, micnaha adiga ku qaaray Ilaahay ma uuna siinin, waswaasin iyo inuu filim raqiisa kuu jila waxaan ka ahayn shaydaanka ma awoodo. Laakiin laxdada ilbiriqsiga xaqiiqada dhabta markii la gaaro, shaydaanku wuxuu kaa beri noqonayaa, wuxuuna ku leeyahay ani aslan awood ma lahayn aan kugu qasbo, adigaa i raacay filimka aan kuu matelay ayaad raacday. Yani tusaale ahaan dagaalkii Beder markuu beenta u sheegay uu yidhi waxaanay Superman la idinkama adkaanay, aniga idin garab taagan. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Micnaha wuxuu ku yidhi aniga idin garab taagan, cid idinka adkaan karta ma lahan.
Wuxuu u jilay filim inuu garab taagan yahay asagoo aan aslan aan garab istaagi. Micnaha daqiiqadaas wuu jilaayay, sababta waxa ma uu samayn karo, dagaal ma geli karo. Micnaha wuxuu u matalay micnaha inuu dagaal geli karo, anaa idin garab taagan. Laakiin xaqiiqadii markii la gaaray wuxuu ku yidhi innii barii'u minkum. Sidoo kale maalintii isxisaabinta Ilahi wuxuuna tusayaa yacni sheeko dhex marayso shaydaanka iyo ciddii uu lumiyey, asagoo kule aniga awood ma lihi aslan, sultaan ma lihi, wax awoodda ma lihi, micnaha idinkuma qasbi kara shaygan, keliya inaan idin waswaasiyo ama aan idiin matalo filim raqiisa markii laga reebo. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Ani wax awood emelihi, keliya waan idinkugu yeeray, keliya waxaan idiin tusay maa ana bimusrikhikum, haddii aad idinka qaylisaan, haddii aniga aan waxaan isu qaban karna maanta ma lahan. Ilahi wuxuu idiin ballan qaaday xaq, xaq, wacd xaq, ballan dhab ayuu idiin ballan qaaday. Anigana waxaan idiin jilay micnaha mid aanan jirin. Wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Wax awood aniga malihi aanan ka ahayn inaan idinkugu yeero. Waana shay muujinaya micnaha mowduuc xitaa aan marka hadalnay in maanta laguu muujiyo shaydaanka in uu noloshaada dhanba, sidii inuuba noloshaada dhanba maamulaayo, micnaha sidii inuu ilaah yar yahay shaydaanka, wax walba inuu shaydaankaas maamulo, micnaha shay walba in lagu dhaho waa jinni, shay walba in lagu dhaho waa shaytaan. Oo maanta sida aan sheegnay dumarka ayna habeenka bixi karin. Ilahay muxuu ku leeyahay? Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum faqad. Keli ani micnaha inaan idin waswaas, inaan idinkugu yeero, inaan idin qurxiyo. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Bas intaas un baan awoodaa, wax kale ma awoodo. Marka xitaa shaydaanka naftarkiisa wuu jilaaya. Sidoo kale waa inaad fahantaa in uu jilaayo. Ahaada dad xor ah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.